Waxa oo hadda Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah maalin iyadoo la yaraysanayo oo ay bilaabeen inay maalinba qofba diinta ka saaraan, waxaa la lahaa waa wiilal waalwaalan, wiilal saan iska dhahaya, yay ka bixin karaan diinta, diinta may naga xigaan. Dhaqankii markii uu sal yeeshay, uu weynaaday, de waa garanaynaa taariikhdeena dhow kulli waa ka wada warhaynaa in bulshadii oo dhan ay saameeyeen, ilaa haddana loo taagla'yahay dhaqankaas istakfiirinta ah. Marka in siyaasadda lala soo aado dhaqanka takfiirinta ah wuxuu yeelan karaa saanoo kaleeto inay noqoto mustaqbalka in siyaasaddeennu ay gacanka hadal iyo diin iska bixin iyo wadaniyad iska bixin in aan giddigeen ay wada noqono.
Dad badanoo mucaaradka ka mida waxay ku doodaan in dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, taliyaha nabad sugidduna saameyn badan uu dowladda ku leeyahay, in ay dhaqamada Shabaabka kale ay leeyihiin. Adiga oo hadda waxaan soo baxaya daliishanaya, ma isleedahay warkii la sheegaya waa sax oo dhaqan Shabaaba dowladdan ka muuqanaya?
Wuu ka muuqdaa. Haddii rabaan inay beeniyaan, marka waa in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay si cad ay bannaanka ula soo istaagaan oo iska bari yeelaan war walba oo soo yeeray oo diimaysnaa maalmahan soo yeeray, meel kastuu ka soo yeerayba, cid allaale ciddii arrintaas ku kacdayna ay tallaab laga qaado, maaragtay, publicgana ayagana laga dalbo inay yani shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay raaligelin uga bixiyaan oo aysan ahayn diinta wax aan dhexdeenna isku dilno.